Ballaaran ee qiimaha leh ee hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubnaha golaha wasiirada leh. Mudane madaxweyne, halkan aan maanta ku sugannahay waa degmada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo jirta 69 kilomitir. Mudane madaxweyne, waxaa inaga xiga afar degmo ama afar magaalo haddaan kuu kala sheego, kala ah Godqaboobe, Fallidhyaale, Garaca iyo Buurowda. Intaa wuxuu ka sheegay waxa weye waxaa la tegayaa xuduuddii caalamiga ahayd ee labadii isticmaar ee Ingiriiska iyo Talyaanigu ay dhigteen. Mudane madaxweyne, saa laguu sheegay, waxaa xaqiiqa ah deegaankan maanta aan ku sugannahay ee Tukaraq inuu ka aradan yahay dhammaan baahiye aasaasiga ahaa ee dadku ay u baahnaayeen ama ay xaqa dastuurka u lahaayeen. Halkan waxaa ku ooli jiray kastamka Tukaraqeed ee maamulka Puntland ee gobolka Sool lagu magacownaa. Toddobadii casho waxaa ka soo xoroon jirtay, sida dadka deegaanku sheegeen, lacag cadadkeedu gaadhayo 33,000 oo dollar. Lacagta cadadkeedu gaadhayo intaa leeg haba yaraatee wax laga qabto baahiye aasaasiga ah ma jira.
Somaliland ilaa iyo intii ay soo socotay dalka wax dhibaato kala kulmay ma jiraan. Bashbash iyo barwaaqo iyo baraaraa lagala kulmay. Ascaanood tii aad ogeydeen maaha. Meel kasta oo Somaliland timid wax dhibaato ah oo weli la ii soo riboodgareeyey intaan ciidamada la shaqaynayey ama aan Somaliland u shaqaynayey ay ciidamada qaranku u geysteen weli la iima sheegin. Somaliland intay gaadhay dalka, Taleex baanu oo 200 kilomitir hadda inoo jirta intaannu tagnay wax badan baa laga qabtay, guryo badan baa laga dhisay, hanti badan baa la geliyey. Lix hay-adood baa hadda ka shaqeeya, 74 qof yaa dollar ka qaata. Lix hay-adoodna waa ku jiraan oo hay-adda ugu yeera saddex baabuur baa u kiraysan, inkamkaa may heli jirin. Halkanna waa la gaadhsiinaya, guryo badan baa laga dhisay. Taliyihii qaybtaanu ka dhisnay, saldhiggii baanu ka dhisnay, gurigii haddii Alla xukmaayo dowladda hoosoo baaba'ay iyo kii maaliyadaanu dib u dhisnay, gurigii gafaratooraha renovation lagu jiray, meeshii berdihii baanu hagaajinay caanka ah oo lacag badan gelinay, gurigii martidaa soo socda oo miisaaniyadda ku jira. Halkanna wax badan baa laga qabanayaa. Waxaa ku dhawaa wixii hadda aan madaxweynuhu ku dhawaaqi doono iyo wixii dambe oo laga daba keenaaba waxay noqonayaan wax iska daba yimaada ee maaha wax go'aya oo hal mar intii laydiin yimaado halkaa mar ku go'ay. Sidaa dadka wuxu weydiisan lahaydeen iyo sidaad dadka ula dhaqmi lahaydeen iyo sidaad hay-adaha u soo dhowayn lahaydeen iyo sidaad ummadda wax ula qaybsan lahaydeen, cidda laga rabaa waa idinkii, annaga maaha. Cidda laga rabaa waa idinka. Reer Taleex baanu markii hore saa ugu taagweyn ilaa ay hay-adihii markay arkeen lacagta doolarkaa iyo baabuurta la kiraysanayo iyo waxaanu guryo u dhisayno, markay arkeen bay soo dhoweeyeen. Idinna markaad aragtaan wax la dhisayo iyo hanti iska daba socota, wixii la shaqaalaysiin karo waa la shaqaalaysiinaya, wixii askarta laga tegey ee maamulkii ka tegey waa la qoraya, wixii kastamka ka shaqayn jiray waa la qorayaa, macallimiintii iskuullada geli jirtay waa la qorayaa. Haddii Alla xukmaayo wixii waxqabadana waxaa ku dhawaaqi doona madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Reer Tukaraq guur kastaaba dhibtiisuu leeyahay. Haddii waxoogaa kala guurkii dhibni soo gaadhayna waad dul qaadanaysaana, waad ka raalli ahaanaysaan. Wax laydinku kasay ama in laydin dhibaateeyo ciidanka qaranka Somaliland iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay wax idin tarta mooyaane idinlama socoto inay idin dhibaatayso. Wixii dhibaatay maanta kala guurka idin soo gaadhayna waa idinka raali gelinaynaa. Odayaashu si wanaagsan buu hadleen runtii oo aad u qiimo badan. Wixii jiray sheegeen, baahida dhulka taallay sheegeen. Annaguna warka in badan imka intaa ay ciidanku la joogeen maaragtay iyo odayaasha naga soo horreeyey iyo waftigii naga soo horreeyey markii labaad Saleebaan imka nala socda iyo majananka ciidanka haysta Master Nuux way noo sheegeen kulley baahiyaha jira iyo dadka maaragtay culayska fuulay.
Waxaan runtii sidaan idiin sheegay wasiirku ambala idinku qaadaynaa mar haddii maanta maamulkii Somaliland ka mid ahaydeen, mar haddii soo gaadhay waadna shifaysanaysiin oo waad noo sabraysiina, waadna shifaysanaysiin, waad noo sabraysiin. Wixii la qaban karo kolba itaalku yahana waa la qaban. Adeegyada aasaasigaa hadday iskuulka tahay waad u rabtaan, hadday ardayda ka badan tahay in la biiriyaad rabtaan waa la biirin oo ku filayn. Haddii iskuulka ardayda ku filaya waad leedahay deyrka waa loo soo xidhana, waanu soo xidhaynaa deyrka.
Haddaa la dhagax dhigaya.
Rugta caafimaadka iyadana iminkaan artay waxaa la dhahaa caafimaadku waa dhowr tallaabo. Waxaa la dhahaa qaybta hore health post baa la dhahaa, ka labaad waxaa la dhahaa MCH baa la dhahaa, ka saddexaad waa dhakhtar. Marka waxaan umalaya waxay idin dhisan waa health post. Markaa darajada waa ka dalacsiin oo MCH baa idin dhisan oo dhagax dhigaynaa. MCH kii dumar ku umuli karayeen ee isbitaalka sariiraha laga helay waarka loo sameynayay inaan idin dhagax dhigno halkay ku nimidnay, waan dhagax dhigaynaa MCH kaana insha Allah. Xagga maarata taakuleynta dowladda cusub la socotin, waqti kala guuraa ku jirnaa. Waa idin maqannahay, waa idin imanaysaa taakuleynta, waa idin imanaysaa. Waan ognahay dad barakac ku dhacay, waa la sheegay. Wixii aan ka qaban karno aan ka qabanaynaa, si dhaqsa idinku imanaysaa. Wiinkaa maanta aan joogno dabayaaqadiis waa idin iman insha Allah 2-3 sho gudahood. Iminka wixii biya loo baahan yahay waa lanii dhaaminayaa. Dawadii way taallaa oo waxaa jira team mobile ay nii imanayo wareegaya oo way soo gaadheenba. Hay-ad runtii aad noola shaqaysa oo ARC la yidhaahdo oo gobolka Sool runtii wax weyn ka qabatay xagga biyaha iyo caafimaadka aad uga shaqaysay iyo khayr laa siiya maaragtay madaxdii oo wada hadalnay, wasiirkan uu soo diray, uu soo amray. Markaa way nii imanayaan, wixii caafimaadka naga qabanaya way nagala qabanayaan, biyaha way maaragtay waxay idinka taakuleen, way idin dhaaminayaan. Labadaa imika meeloodne iskuulkale odaasha hadli doonaayo hadday iyo hadduu kordhin laba kaas loo rabo, dadkii loo rabo iyaanu dhagax dhigaynaa.
Hadday dayr u rabaan iyo
Sidaa kale wasiirku inii sheegayna dee waxa weeyaan waxaad ka mid tihiin Qaranka Somaliland baad ka mid tihiin.